Xuska maalinta qowmiyadaha dalka Itoobiya ee loo yaqaano Gimbood oo ku beegan 26-ka sanad walba ayaa xarunta qunsuliyadda Itoobiya ay ku leedahay caasimadda Puntland ee Garowe munaasabad ay ku xusayso maalinta 26-ka Gimbood oo ku beegan markii shacabweynaha Itoobiya ay iska tuureen xukuumaddii ku dhisneyd kala qaybinta iyo caburinta shucuubaha Itoobiya ku qabatay magaaladan Garowe. Waxaana kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Cumey, qunsulka Itoobiya u fadhiya Puntland Jenaraal Asmalaash, xubno ka tirsan labada gole, saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka, qowmiyadaha Itoobiya oo u badan Soomaali iyo marti sharaf kale. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo qunsulka Itoobiya oo si wadajiro u jaray keeg ay ku xadhan yihiin xarfo ka turjumaya maalinta Gimbood ayaa waxaa sharaxaad ka bixiyay ujeedada munaasabadan qunsulka Itoobiya u fadhiya Puntland Jenaraal Asmalaash.
የዕለቱ መልእክት
Maanta fariinta halkan ka dirayno
ህዝብን ማዕከል ያደርጋል።
Shacabka ayay ka duulaysaa, shacabka ayaa laga duulayaa.
እኩልነትና ፍትሐዊነትም ተጠቃሚነትም
Cadaaladda iyo sinaanta ayay muujinaysaa.
አስከፊው የደርግ አምባገነናዊ የአፈናና የጭቆና አገዛዝ ስርዓት
Dowladdii faashistiga ahayd ee xukuumaddii Dergiga
በድህነትና ኋላ ቀርነት ውስጥ የነበረች ሀገር ኢትዮጵያ
waxay ahayd waddan dib u dhac iyo gaajo iyo dhibaato badan ku soo jiray.
በኢትዮጵያ ህዝቦቿ ትግልና መስዋዕትነት
Shacabka reer Etoobiya halgankii iyo dadaalkii ay sameeyeen
የደርግ ስርዓት ከተገረሰሰ በኋላ
markii xukuumaddii Dergiga laga tuuray xukunka
የኢትዮጵያ ህዝቦች መሰረታዊ ጥያቄ የነበሩት
waxyaabihii ay ka duulayeen shucuurta reer Etoobiya ama rabitaankooda ahaa nabadgelyo, horumar,
የሰላም፣ የልማት፣ የዲሞክራሲና መልካም አስተዳደር
dimuqraadiyad iyo maamul suuban.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey ayaa hambalyo u diray shacabweynaha Itoobiya xuska maalinta 26-ka Gimbood oo laga soo hormariyey xilligii ay ku beegnayd bisha barakaysan Rabadaan awgeed.
Waxaan rabaa inaan hambalyo guud sagaalka maamul iyo shacabka reer Etoobiya iyo dowladda federaalkaba uga hambalyeeya maalintan weyn. Hambalyaan idin leeyahay guud ahaan in dowladda Etoobiya ay cagta saartay wadadii horumarka markii xukunka uu ku wareegay dowladdan hadda jirta oo markaa madax ka ahaa Meles Zenawi. Waxaan dareemayaa siyaasadda uu hadda ku hogaaminayo Xayle Maryam Desalegn inay tii un tahay, waanan hubaa inay u horseedayso dowladda Etoobiya midnimo iyo horumar iyo nabad.
Wakiilka Qaramada Midoobay u fadhiya Puntland Master Howard ayaa si gaara ugu hambaliyeeyay dowladda Itoobiya.
On behalf of the UN in Puntland, I would like to congratulate Ethiopia on this 26th anniversary. Ethiopia has become strong, it's become a superpower, both in the African context and in the regional context.
Munaasabadan oo qabanqaabadeedu waayahan bay ka socotay xarunta Puntland ee Garowe ayaa ku soo idlaatay jawi aad u wanaagsan. Axmed Shaam, telefishinka caalamiga Horn Cable, Garowe.